Salaan sharaftaada diyaar la ah cutubyo ka tirsan ciidanka Jubbaland. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada deegaankiinnii, magaaladiinnii, maamulkiinnii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in oo maanta aan halkaan isugu nimaadno. Weliba Axmed intuu kursiga joogaa markii ugu horreysay oo yimaado, wax badan baa ka dambeeyey waagii uu kabineetka isagoo ku jiray mar shir meesha ku galeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta safarkan iyo socodkan, waan idin soo dhoweyneynaa. Weliba dee annagoo mashquul fatahaada iyo daadad ku mashquulsanayn, idina aad Allaha barakeeye dhagax dhig iyo deked iyo caro daldalis reer Mudugga enerjigoodii oo dhan aad isu geyseenoo xusulduub kale aad ku jirteen, inaad maanta jaaniskaa soo heshaan ood noo timaadaan aad baan ugu faraxsannahay. Mudan madaxweyne iyo saaxiibaday kulligiin ku soo dhowaada. Marti kuma tiidin, waa deegaankiinni, waa dalkiinni, waa dadkiinni. Keliya waan inaan idin soo dhoweyno unbaa muhiimaddu tahay, laakiin hadda marka hadda soo dhoweyntana dhacda, hadda marka dambe idinkaa wax soo dhoweynaya. Marka aad iyo aad baan arrintaa ugu faraxsanahay, soo dhowaada. Wixii kale ee qorshe iyo hadal iyo insha Allahu dib baan xilligeeda ka geli doonaa. Ku soo dhowaada Kismaayo, xarunta kumeel gaarhka ee Jubbaland. Ku soo dhowaada gurigiinni. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, walaalkay Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda kale ee sharafta leh, golaha wasiirada iyo isugu jirta gobolka iyo degmada, iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaamnay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo dhammaan reer Jubbaland, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan ee runtii xusuus gaara nagu yeelatay maantay in lagu soo dhoweeyey. Waxay noo tahay dowladda Jubbaland iyo shacabkeedaba wax gaare waa naga dhexeeyaan, waa naga dhexay doonaan, sideedna waa naloo soo dhoweeyey. Aad iyo aad mar kale ayaan uga mahad celinaynaa. Waa run sida madaxweyne Axmed Maxamed Islaan walaalkay u sheegay, waxaan filayaa maanta annagaa ugu horeyna duulimaad toos ah Hobyo iyo Kismaayo ah. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa sida naloo soo dhaweeyanaa iyadana si kale ah oo sidaasoo kale maarata sheegaysa. Waxaan leenahay walaalayaal, madaxweynaha walaalkay iyo maamulka dowladda Qaybaheeda kala duwan iyo reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, waa laisu kaana ogaa, waana idinkugu nimid sidaas. Waxaan rabaa halkaa inaan in yar un ka xuso sida Madaxweyne Axmed u sheegay. Waa aad iyo aad baan runtii masiibadii dhibaatadii ka dhalatay daadadkii iyo aan uga xunnahay. Ilahayna waxaan ka rajeynaynaa Ilahay inuu noo cawad celiyo dadkaas dhibaatadaasi daas soo gaartay. Haddee si walba ayaan isugu tiirsannahay, isuna leenahay, waana sheekaysanaynaa, waana wada joognaa insha Allahu tacaala. Kelmadeennu waa mahadcelin iyo weliba soo dhoweyn. Sidaan hore u sheegay, nooga duwan annaga Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waa noo imaan jiray, wax badan buuna deegaanadaas uga Galmudug ayaa u yaalla, isaga iyo dowladda Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland. Safarkeega iyo socodkeeguna in mid ka mid a arrimahaasi ku saabsan yahay hadii la yidhahdo. Aad iyo aad mahadsantihiin mar kale, mudane madaxweyne. Waxaa xusuusan doonaa soo dhoweyntan haddii la yidhahdo.